Dadweynow, fariintaan gudbinanaa inay tahay ta keliye ubadkeenu tabaye.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu da'furayo ololaha lixda cudur ee dilaaga ah oo laga fulinayo gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa maanta wejigiisa koowaad ka bilaabmay magaalada Hargeysa, waxaana da'furka mashruucani ka qayb qaatay in ka badan 23 iskuul hoose dhexe oo ku yaala magaalada Hargeysa. Xaashi Cabdulaahi Rooble waa madaxa mashruucani, waxa uu sharaxayaa ujeeddada mashruucani.
3 bilood hadda soo socday waa barnaamij ka hadlaya caafimaadka dhallaanka, hooyada iyo dhammaan da'da u dhaxaysa 18 ilaa 49. Waxaynu xoogga saaranay saddex lixdan cudur ee dilaaga. Hawshan waxay ka mid tahay qiimeyn lagu qiimeynayo barnaamijkan wacyigelinta tallaalka booliyada iyo dhammaan cudurrada dilaaga bulshada Geeska Afrika inta badan laga tallaalo. Marka kolley 3 bilood dambe inoo soo socon doona haddii la yidhaahdo.
Tallaalku waa lafdhabarta caafimaadka. Haddaan la waayin tallaalka la waayana, caafimaadku wuxuu noqonayaa mid dhaawaca. Waxaad arkaysaa oo maanta aynu ku jirnaa oo bilaabmay tallaalkii cidhibtirka cudurka dabaysha oo aan ku beegsanayno in lagu certify gareeyo Somaliland ama shahaado lagu siiyo in laga cidhibtiray cudurka dabaysha Somaliland. Ardayda waxaa kaloo rabnaa ilmo kasta oo da'diisu 5 sanno ka yar tahay ama iskuulka la qorayo inuu noqdo ilmo soo dhammaystay tallaalkii loogu talagalay.
Muddada 6da bilood uu mashruucani socdo waxaa lagu lafaguri doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa, bulshadana loo fahansiin lahaa cidhibtirka cuduradani. Khadar Kaafi, Somali Cable, Hargeysa.